Oo iska degay dhulkiisa dowladda, guryo ka samaystay. Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed waa la degay. Gahayr waxay ahayd common places bay ahayd oo meelo dowladeed bay ahayd, public. Marka adigana Ilaahay masaa'ib unbuu kuu soo saaray, Xasan Sheekh oo kale ah oo kaasii dhic. Wax haddaad dhacdo waa lagaasii dhacaa. Haddaad dhacdo adigana waa lagaasii dhic unta ma garatay? Yaa. Marka waxa weeyaan waxay u egtahay inuu sanad kordhistay. Ha kordhistay, sanad maayo, 2 sano ha kordhistay. Wax dhaamaa ma jiraan. Group maalmahan hadlayay oo kii ku jiro Fahad Yaasiin. Kowdhe, waxaa kala doorashada inoo taalla groupkaa. Kowdhe, group Sheekh Shariif hogaaminayo isaguna laba dheh. Yaa Farmaajo oo keligii iska socda saddex dheh. Xasan Sheekhani iimaan kala afar dheh. Adag baa wax soo saar, wax dhaama soo saar dee, wax lagu bedesho Xasan Sheekh, wax lagu bedesho soo saar adiga. Yaa oday saaxiibkay, Allah u naxariisto, oo halkan joogi jiray, Allah u naxariisto, u dhintay, oo waayo arag ahaa, ayaa ii sheekayn jiray. Markaasuu odhan jiray wuxuu la kulmay mar Siyaad Barre, waa lay soo xidhay oo Siyaad Barre la ii keenay buu yidhi. War maadaa yidhi buu yidhi. Markaa odaygu oday hadal adag buu ahaa, Allah u naxariista, magaciisa hadda sheegi maaye, Fariid buu ahaayo, oday hal adag. Aniga marka meel buu ka akhrin jiray malaha kitaab, sheekh buu ahaa.
Soo qabto, waa la soo xiray. Markaasaa waa loo keenay Siyaad Barre loo keenay. Siyaad Barre nimankaa dee dadka gudaha joogaa wixii aan cararin aanan la xidhinna markaa. Yaa horta markii hore waa la xidhay, haa, waa la xidhay oo de markii dambaa loo keenay markaas. War maadaa yidhi markii de odayaal iyo waxbaa ka dagaxoodayo, war maadaa yidhi buu igu yidhi, odayga hala meesha laga qaado, hala bedelo. Markaasuu haddana raaciyey buu yidhi, intaana ka jawaabin buu haddana raaciyey buu yidhi, oo de waxay dhaamo miyaad haysaa buu yidhi, waxay dhaamo waxaad igu bedeli lahayd bal hadda sheeg buu yidhi. Wallahi waxa kugu bedelana garan maayo baa ku yidhi. Waxaan hadda markaa kugu bedelana ma garanayo ayaan ku yidhi. Waxaad igu bedesha ma garanaysa soo maahan buu igu yidhi. Waarada halkaa ka baxa daba buu igu yidhi. Ya Allah u naxariisto labadooda. Siyaad Barrena waa dee waa dhintay, odaygana waa dhintay, dhawaan buu dhintay, dhawaan maayo adigu. Hada wuu igula joogi jiro, waa de oday xikmad badan buu ahaayo, sheekh wadaad xikmad badan buu ahaa. Maxkamadihii Soomaaliyana kasoo shaqeeyey buu ahaa, ilaa iyo wuxuu ka shaqeeyey buu 41-kii ayaa waqtiga Ingiriiska ayaa loo qaatay maxkamadaha, yani xagga Islaamka, qudaadda Islaamku ahaa, qaadi buu ahaa, qaadi. Qaadi. Marna waxaan u tegey buu yidhi, laba qabiil baa isku leynayay buu yidhi Gaalkacyo. Marka isagu qabiil ka miduu ka soo jeedaa, Allah u naxariistay. Laba qabiiloo waaweyn baa isku leynayay buu yidhi, qabiilka isagu ka soo jeedo iyo qabiilka Cabdirasaaq. Baan u tegey buu yidhi. Marka waqtigu Cabdirasaaq ahaa, yani dad baa Cabdirasaaq ammaano, ma ogtahay, laakiin qabyaaladda waxa weeyaan cid waliba baashu way ku jirtaa, ma ogtahay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baan sheegaya, waa nin wanaagsan buu ahaa baa yidhi xagga maamulka, laakiin qabyaaladdu dee cid walba cidna kama maqna dee baashu waxa weeyaan waa iska jirta. Marka labada qabiil oo qabiil isaga ah iyo qabiil odayga ah iyo qabiil Cabdirasaaq qabiilkiisa isleynayay, gamta iska saaray. Markaasuu war qabiilkaaga waxaynu ku ogeyn inay kutubaha Qur-aanka loo akhriyaan buu yidhi, maxaa qoriga u dhiibay buu yidhi. Waa gef weeyaan. Markaan ku yidhi buu yidhi, war niyo Cabdirasaaq, maad reerahan ismariyey maad kala qabatid? Markaan ku yidhi buu yidhi, ayuu yidhi buu yidhi, maxaa xer baad ahaydeen idinku yahay, kutubaha noo sideena maxaa idin qoriga idinku raray buu yidhi. Waa kaftan, laakiin waa kaftan qabyaaladaysan ma Walba, Sheekh Shariif, cid walba waa qariisa Ilaahay dadka ku abuuray. Wax lagula yaabana maaha dee, kaftankaasina waa iska caadi, waa lagu kaftamaa. Xikmad badan buu ahaa, u naxariistee. Saaxiibaan ahayna, halkan buu ila soo fadhiisan jiro, meelahaasaan wada fadhiisan jirnay. Xikmad meedhan buu ahaa, taariikh uu had iyo jeer iga sheekayn jiray. Waayo 41-kii ayuu qaadi ahaa, qaadi Ingiriiska. Waqtigii Ingiriisku soo galay waddankana qabsaday ayaa qaadi laga dhigay. Marka in badan buu soo shaqeeyey. Waqtigii Siyaad Barrena wuxuu iska ahaa garanaysaa gacantiida. Gacandiidka ay odhan jireen. Asxaabta, halkaas sartaa quruxdeeda eeg. Elgin baynu gelaynaa maanta. On time baynu ku nimidnay 6dii. Awlaan soo yar qadimi jirnay.
Ma ujeeda? Halkaasaan ku joojinaynaa. Halkaasaan ku joojinaynaa, asxaabta. Aha. Halkaasaan kusoo joojinaynaa, kusoo gabagabaynaynaa, asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.